Waxaasoo dhan isagoona ka tanaasulin oo si official aanan u sheegin waxa la isku haya, aanan dhulka dhigin, cid gogashiisa tegaysaa ma jirto. Haddii aanan bannaanka looga heshin warqad, haddee madaxweynaha intuu iska soo harareeqo u yidhi madaxaan ku casuumaya, cid dhegaysanaysaa ma jirto. Kalsoonida waa dhammaatay, trustiga waa dhammaatay.
Mucaaradku shacab u banaan baxana ma haystaan, ciidan u dagaalamana ma haystaan. Madaxweynuhuna waxaa leeyahay ciidan
Waqtigeeda imaanaysa. Ciidanka Soomaaliyana qaabka lagu qoray waa la yaqaanaa, qaabka dowladnimada Soomaaliya u dhisan tahayna waa la yaqaanaa. Ciidanka aad u jeedid, ciidan uu xildhibaan uusan damiinan, oday nabadoon uusan damiinan ma jiro. Ma fahmaysaa? Ciidamo seerjita ahoo la qoraya ee safaf dhaadheer intay galaan Madaxweyne Xasan Sheekh uu iska qortay ma aha. Kulligood ciidamada damaanad iyo qabiila lagu qoray. Ma fahmaysaa? Waxay hadda kula joogaan ay u ilaalinayaanna waa mandate-ka asaga u haysta wa. Ma fahmaysaa? Nimanka hadda meeshaan jooga mucaaradka ah ama nimanka maqan, niman qoryo sita ma ah. Dalka doorashiisa laga heshiiyo waay waxa laga hadlaya. Ma fahmaysaa? Asagayna dan u tahay hadda in la heshiiyo, asagay dan u tahay.
Ninka Aadan Madoobaha ee baarlamaanka aad isla joogteen hadda ka hor, weliba naafanimadaada wax ka sheegana, Baydhabo joogaa, musharax madaxweyne Koonfur Galbeed oo weliba waxa leeyahay waa la siiyey. Bal ka waran reer Koonfur Galbeed?
Yes, yes.
Waxay leedahay dowladdu waa asagaa ah musharaxa dowladda ee halkaas matalaya.
Waa la ogyahay sooma inuu madaxweyne yahay?
Anagu ma ogin, laakiin dowladdu waxay leedahay musharaxa JSP waaye.
Ee dowladdu waxay leedahay idhahaysaa, laakiin waa la siiyey sooma? Oo hadda waxaad leedahay waa la siiyey sooma? Doorashada qof iyo codkeeda aawo? Haddii la siiyo oon ognahay annaga, xaggee ka baxa doorashada qofka codkeeda? Inaysan jirin ay daliil u tahay sooma? Aniga Sheekh Aadan Madoobe waxba uma qabo, jiisaa tuu yiri waxba uma qabo, wixii aan dhihi lahay waa dhahay. Ma fahmaysaa? Hadduu hadda cararaayo wax raadsanayo, ha iska raadsado, waxaan u qaba ma jirto. Ma garanaysaa? Horeyaan usu cafinay, laakiin macnaha taas nafteeda waxay daliil u tahay madaxweynaha doorasho iyo doorasho qof iyo cod inuusan u soconin. Haataa mid dadban uma socdo, wax ka liito u socda. Anaa hadda kuu sheegaa wax ka liito.
15-ka May haddii la gaaro oo madaxweynaha uu bixi waayo, adiga ma waxaad diyaar u tihiin ciidanka qaranka inaad kala qaybisaan oo dagaal rabshada samaysaan?
Waaba madaxweynaha 15-ka May wixii ka dambeeya haddii annagu nala mid noqonaya. Sideedaba qofkana sharciyadu wax ku xukumi karaaye, qofka hadduusan sharciyad haysanin muxuu dalku xukumaya? Muxuu igu xukuma aniga haddii sharcigu ka dhammaado? Aniga muxuu igu xukuma?
Laakiin firaaq dastuuri inuu dhac waa laga fiican, soo maha?
Annaga ah caretaker, annagaa xilgaarsiin ah, baarlamaanka ah caretaker, ayagaa xilgaarsiin ah.
Xildhibaan uu fidiyo 10-ka May, warbaahinta gadaal ka timid 10-ka May mucaaradka inay ka qayb galaan, ka waran?
Madaxweynaha sideedaba 15-ka May wixii ka soo horreeya gogol waa fidin karaa, laakiin gogoshii hore uu fidin jiray wax ka bedelan haddii uu la imaanayo waa la dhegaysanaya. Laakiin asagaa laga rabaa horta inuu sharaxa. Ma ogta? Fiiri, kalsoonidii iyo ma garanaysaa tarsiga waa dhammaaday. Madaxweynaha intaasuu gogol u dhigay, intaasuu ma garanaysaa dadka iska daba wareejiyey. Halkaana waxaa loo fadhiyey 2 bilood oo horey gadaal uu diyaarad u saarnaa. Haddii uu caddeeyo waxa la isku haystay waa la yaqaanaa: doorashada in laga heshiiyo, dastuurka in laga heshiiyo oo la iska furtay oo madaxweynaha uu asaga iska qorqortay. May garanaysaa? Waxaan uu malmalagu qaayo leeyahay doorasho qof iyo codaan u socdaa ood arkaysaan mataqaanaa gobolka Banaadir degmooyinkiisa in la magacaabayo, madaxweynaha South West maanta lasii wada ogyahay, beenta oo fake oo annaga aan ognahay. Waxaasoo dhan isagoona ka tanaasulin oo si official aanan u sheegin waxa la isku haya, aanan dhulka dhigin, cid gogashiisa tegaysaa ma jirto. Annaga waxaan u arkaynaa inay fiiri ama ha dadbanaato ama ha qalloocnaato ama ha dheeraatay, waxaan heshiis lagu yahay la rabaa. Taas waa ujeedka ugu weyn.